Dowladda kheyr waxaan soo qaadan doonaa xiisad dagaal oo ka taagan dhanka ay gudaha dalka Ethiopia, TPLF oo deegaano hor leh weerartay, islamarkaana cabsi ay soo wajahday dowladda Ethiopia, iyadoo ku adkaysatay inay doonayso iyadu wada hadal, wax dagaalana aysan doonayn inay la gasho jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Ethiopia. Arrintaas waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa Mustafa Cagjar oo dowlad deegaanka Soomaalida ku sugan ayaa la sheegay inuu sii joogi doono xilka 5ta sano ee soo socoto, oona noqon doono madaxweynaha cusub markii la gaaro bisha 10aad ee sanadkan, oo markaasi la rajeynaya inay doorasho dhacdo. Abiy Axmed ayaana la sheegay inuu yahay ninka uu ku kalsoon yahay uuna doonayo inuu xilkaasi uu la wareego. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dhanka iyo xiisada ka taagan gobolka Awdal, una dhexeyso dadka deegaanka iyo ciidamada Somaliland, oo halkaas shaqaaqa ka geystay labada maalin oo lasoo dhaafay. Ilaa iyo hadda xaaladda aad ay u cakirantahay, waa soo qaadan doonaa. Muuse Biixi Cabdi oo markaasi laga yaabo inuu ka baxo dhanka iyo magaalada Hargeysa, maadaama uu dareemayo culeys weyn oo kaga imaanaya Cabdiraxmaan Cirro maamulkiisa. Maxay tahay culeyska Cabdiraxmaan Cirro uu ku hayo Muuse Biixi iyo weliba cadaadiska uu la kulmay Cabdiraxmaan Cirro naftigiisa, duqeymihii Berbere iyo weliba gobolka Saaxil, meesha xaaladda ay marayso? Gudbidana barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowladda Ethiopia ayaa markaasi doonaynin inay la dagaalanto jabhadaha ka dagaalama gudaha dalka Ethiopia. Abiy Axmed oo shalay warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inuusan doonaynin wax dagaal ah, wuxuuna sheegay in Ethiopia xalkeedu uu yahay in wadahadal la galo, heshiisna la gaaro, si markaasi nabaddu ay u imaado. Wuxuu yidhaahday dalkeena horumar ayaan gaarsiin doon karnaa iyo nabad si aan uga baxno dhibaatada muddada aan kusoo dhex jirnay. Haddii laakiin wadahadal aan geli weyno, burbur iyo dhibaato ayaan geli doonaa, Ethiopiana meel xun ayay ku dambeyn doontaa, sidaas ayuu leeyahay. Marka dadku waxay isweydiinaya Abiy Axmed ma wuxuu gartay hadda ayuu gartay in Ethiopia wadahadal u baahan tahay iyo horumar iyo weliba isku soo dhawaasho? Su-aalaadka la isweydiinaya ayay ka mid tahay. Dowladda markaas uu hogaamiyey Abiy Axmedna waxay ku taamaysay muddooyinka lasoo dhaafay, hanjabaadna u direysay dhanka iyo Tigreega iyo weliba Amxaarada, iyadoo sheegtay xataa marar badan inay weerari doonto dhanka iyo Eritrea, oo ay sheegtay inay dekada Casab ee iyadu lahaan jirtay haddana ay doonayso inay mar kale dib usoo ceshato. Arrintaas dadku ay la yaabanayeen ayaa haddana dib usoo laabatay. Abiy Axmed iyo dowladdiisuna waxay ku adkeysanayeen inay dagaal weyn ay qaadi doonaan, iyagan buuxa la geliyay ciidamada dalka Ethiopia. Laakiin arrin been ah oo afka baarkiisa ayuu soo jeediyey, isagoo dhahaya waxaan rabnaa wadahadal inaan la galno dadka dalka Ethiopia ku sugan ee mucaaradka nagu ah, inaan wadahadal la galno si ay dowladnimada u shaqeyso, nabaduna ay u imaato. Ogaa doona meesha ay ku dambeyso ballanqaadkaas beenta Abiy Axmed oo sameynaya. Hadda ka horna heshiisyo beena ayuu la galay jabhadda TPLF iyo jabhadda ONLF oo wax laga qabtay aysan jirin ilaa iyo haddana aan markaasi mashaariicda iyo ballamadii lagu galay in lagu wixii lagu ballamay dhan aan waxba laga qaban. Haddii aan tagno dhanka iyo Djibouti, waxaa jirta dowladda Djibouti inay markaasi ku mashquulsan tahay sidii ay meel u saari lahayd nimankan la yidhaha jabhadda Fruit, oo iyadu marar fara badan dhibaato ka geysatay xadka Djibouti ee la wadaagto dalka Ethiopia. Dhowr mar oo kala duwan ayaana la duqeeyay jabhadaasi, ilaa iyo haddana dhibaato badan ayay ka geysanaysaa xadka sida la sheegay, oo gumaadka dadka shacabka ah ee maalmihii lasoo dhaafay waday. Inkastoo hadda dowladdu ay go'aan ku gaarayso inay soo gebagabayso jabhadaasi, duqeymo isdaba jooga ayaana laga yaabaa in loo geysto maalmaha soo socda. Waan ogaan doonaa Ismaaciil Cumar Geele qorshooyinkiisa aad ayay u badan yihiin, waxaana dhowr mar oo kala duwan aan markaasi dowladda Djibouti markaasi ay isku dayday inay soo gebagabayso, laakiin ilaa hadda jabhadda way ka carareen wayna ka firdhadeen markii duqeymihii ay ka dhaceen xadka labada dal. Ugu dambeyntiina hadda dhaqdhaqaaqyo kale ayay ka wadeen. Waan ogaan doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno dhanka iyo gobolka Saaxil, weli cabsi ayaa jirto diyaaradaha. Waxaa la sheegayaa nimankii Xuutiyiinta Yemen ahaa inay ku mashquulsan yihiin dhanka iyo Sacuudiga, laakiin haddii ay kasoo jeestaan inay usoo jeesan doonaan dhanka iyo Somaliland. Weli waxaa la leeyahay dooma ayaa taagan xadka gacanka Cadmeed ee Soomaaliya ay la wadaagto. Xadkaasina waxaa la leeyahay waxaa la keenay doomo dheereeya oo ayagu gaaf wareegaya xadkaasi Somaliland oo markaas aad ugu dhow dekada Berbera. Dhowr mar oo kala duwan ayaana la arkay in duqeymo halkaas ay ka dhacdaan. Dadku waa isweydiinayaan, waxaana ay dadku ay la yaaban yihiin sababta hadda loo sii duqeynayo Somaliland, iyadoon weli wax soo gaaray COVID yar aysan jirin oo cabsi weyn aysan ka jirin hadda inay saldhiggii halkaas ay ka samaysato COVID yarto, oo iyadoo dagaal iyo culeysyo kale ay saaran yihiin oo Iran hadda dagaal oo kala dhexeeyo, duqeymo isdaba joogan halkaas ay ka jiraan. Waa ogaan doonaa iyadana meesha ay ku dambeysay iyo xaaladaasi. Haddii aan tagno gobolka Awdal, xiisadii u dhexeysay ee dadka deegaanka ama beesha Gudabiirsay iyo weliba ciidamada Somaliland ee weli ka taagan deegaanka Jicsin oo markaasi gobolka Awdal ka tirsan. Halkaasina waa buuraha dahabka laga qoto oo dadka shacabka intay dahabka oo dhagxaan inta soo saaraan ayay kiilaad intay ku miisaamaan ay ka saaraan waxyaabaha kale ee dahab keliya soo reebtaan ayay u beecgeeyaan magaalada Hargeysa. Dadka qaarna halkaasay ku iibsadaan, ayagana waxay usii iibgeeyaan wadamada caalamka sida Imaaraadka Carabta oo kale ayay usii beecgeeyaan iyo Sacuudiga. Marka taas ayaa marka laga hor istaagaa laleeyahay. Shirkad LC la yiraahdo oo koofiyad yar ah ayaa hadda kahor heshiis lasoo gala la yidhi Cabdiraxmaan Ciro markuu sugnaa dhanka iyo Qudus. Markaasi ayuu sheegay in marka shirkadaasi ay ka qodan karto dahabka gobolka Awdal, Ayadoo markaasi dadku ay isweydiinayeen sababta heshiiska ula soo galay. Arrintaas dhibaatadii ay keentay kadib waxay noqotay in loo sheego ganacsatada dahabka inay ka waantoobaan inay markaasi ka shaqeeyaan gobolka Awdal, haddii ay doonayaan inay ka shaqeeyaanna inay hoos tagaan shirkadaasi LCO loo yaqaano oo markaasi ka imaanaysa dhanka ay Koofi jirta. Arrintaas kadibna waatay dad lagu dilay, dadna lagu dhaawacay, dhibaatadina ay sii kordhaysa. Ilaa haddana shacabkii iyo dadkii ciidamadii Somaliland oo is hor fadhiyaan. Saraakiil oo markaas uu ka mid yahay taliya ku-xigeenka ciidanka Somaliland ayaa ku sugan dhanka iyo deegaanada markaasi Awdal, oo iyadoo la leeyahay wadahadalla ayuu hadda kula jiraa beesha Gadabuursi oo dhibaato badan ka tabanaysa ciidanka Somaliland. Waan ogaan doonaa Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa oo ku jaawareersan maareynta markaasi xaaladda Somaliland, maadaama dadku ay wada cabaadayaan, qaarkoodna canshuur ay ka cabaadayaan, qaarkoodna duqeyn ay ka qaxayaan, qaarkood ay diidan yihiin aqoonsigan beenaadka ay la siiyey ee dhammaan fara badan, dhammaan dood aad u tiro badan ayaana ka socoto. Dadka markaasi aad ayay ula yaaban yihiin dhaqamada Cabdiraxmaan Cirro uu soo kordhiyey. Hadda waxaa leeyahay Muuse Biixi Cabdi ayuu culays weyn saarayaa si uu uga baxo gudaha Somaliland. Muuse Biixina nin safaro badan oo dalka dibadiisa mar walba aada ma ahayn, mar inta mar oo baxayna waa in yar oo kooban. Hadda inta Cabdiraxmaan joogo, Cabdiraxmaan Cirro joogo, hal mar ayuu Muuse Biixi baxay, waana markii albarku aaday lagu qashqashaaday. Dadkuna waxaa leeyahay inuu Cabdiraxmaan Cirro rabo inuu qaarijiyo Muuse Biixi, uu arko nin keliya hortaagan, xukunkiisana uga baqay. Muuse Biixi wuxuu sheegay maalmo dhaweyto inaysan suuragal ahayn in heshiis been inta lasoo dhodhoobo ee islamarkiiba loo sheego dadka in heshiiskaas uu yahay mid saxa, loona soo bandhigaynin waxa Cabdiraxmaan Cirro kula soo heshiiyey Koofi jartan aan la garanayn. Marka Cirro arrintaas uu ka xanaaqay hadallada Muuse Biixi oo sheego runta ahaa. Xisbiyada mucaaradka oo Maxamuud Xaashi oo hogaamiye oo kaleeto ee Kaah oo kaleeto ayagana way diideen qaabka wax u socdo, waxayna sheegeen inaysan suuragal ahayn. Marka waxaa umalaysaa in culeys weyn la saarayo labadaas mas-uul oo kala tirsan xisbiyada Kulmiye iyo weliba Kaah. Waxaana la sheegay Maxamuud Xaashi in gurigiisa iyo aagiisaba la gaarsiiyey ciidamo aad u tiro badan oo markaasi amnigiisa sida la sheegay sugaya, laakiin amni sugid may ahe, way go'doominayaanoo inuusan meesha ka bixin ayay doonayaan. Dhanka kale Muuse Biixi dhanka ay Koofi jirta ayaa lagu dacweeyey, Koofi jirta ayaana u yeeraysa sida la sheegay inuu halkaasi tago caasimadda Koofi jirta, inkastoo arrintaasi jawaab uusan ka bixin oo ilaa iyo hadda uusan dhihin waa imaanaya ima imaanayo iyo qorshooyinka uu leeyahay aan la garanayn. Si walba haddaba wixii kasoo kordha xaaladda Somaliland aad u qasan halkan ay ku daawan doontaan haddii la yiraahdo. Haddaan tagno dhanka iyo beesha Warsangeliya, dagaalka u dhexeeya ee ka socda gobolka Sanaag ayaa weli waxaa laleeyahay wadahadaladeeda ayaa lagu jiraa. Ilaa iyo haddana labada beelood heshiis buuxa lama dhex dhigin. Dadkuna waxay isweydiinayaan beelahan walaalaha ah sababtay u dagaalamayaan, in qorshooyin kale oo bannaan ka yimiday inay jiro oo lagu sii kala fogeynayo labadan beelood ayaa markaas dadku ay sheegayaan. Waxaan rajaynaynaa in aqliyadu shaqeyso, beelahaasi walaalaha ahna ay nabadda qaataan si dagaal uusan u dhicin mar kale oo xaaladdu aysan uga sii darin ee dadka deegaanku, maadaama isku deegaan yihiin oo walaalo yihiin, inaan laga dhex faa'iidaysan oo aan la isku dirin ayaan usoo jeedinaynaa. Dhanka ay Puntland haddaan tagno, waxaa sii kordhaya xiisadda u dhexeyso maamulka Saciid Cabdulaahi Deni oo markaasi hogaamiye iyo ganacsatada ee dadka ganacsatada Puntland, ayagoo markaasi kulan la yeeshay Saciid Cabdulaahi Deni. Kulankaasi ku saabsanaa dekeda magaalada Boosaaso oo xiran maalinta 15aad inay wada hadal ka galaan. Kulankiina natiijo la-aan ay kusoo dhammaaday, waxayna ka codsadeen inay joojiyaan DP World oo kala hadlo inay joojiso canshuurta dheeraadka ay kusoo rogtay dadka ganacsatada. Arrintaasoo ganacsatadu ay diideen. Saciid Cabdulaahi Denina waxaa kulankaas natiijo la-aan kusoo dhammaaday, wuxuuna sheegay in DP World wixii ay tiraahdo inay tahay lama taabtaan, hadday lacag soo rogtana ee lacagtaas ay soo rogto in la raaco. Hadda ganacsatada Puntland ayaa ka dareeray shir ay la yeesheen Saciid Cabdulaahi Deni, ayagoo aada ugu dhaliilay qaabka Siciid Deni wax u wado iyo dhibaatada ka taagan. Midda kale, ciidamo gadoodsan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa inta u dhexeysa Garowe iyo Berbera, Garowe iyo Boosaaso. Ilaa iyo haddana wax heshiisa ciidankaasi maysan gaarin, cid soo gaartay oo u ballan qaaday mushaaraadkoodina ma jirto. Waxay marka warbaahinta u sheegeen haddii maalmaha soo socda Saciid Cabdulaahi Deni usoo jawaabi waaye, mushaarkoodana uu bixin waaye, inay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya hoos tegi doonaan, ayna iska diiwaangelin doonaan, mushaarkoodana dowladda ay ka qaadan doonaan isla bishaan soo socotaba 28-keeda si ay mushaarkooda u helaan. Arrintaasina waxay ku noqotay wadna xanuun Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama dhaqaalo badan aysan Puntland uusan jirin oo xiriirka Imaaraadka Carabta ula lahaa uu sii xumaanayo. Imaaraadka Carabtana ay sheegeen inaysan wax dhaqaala aysan ku bixinaynin, waxaan dan ugu jirin Imaaraadka Carabta, maadaama dhibaatooyin badan ay markaas kala kulmeen hongaraynta kooxda Dacmu Sariic oo dhaqaalihii ugu tiro badnaa ee ku bixisay Imaaraadka Carabta labadii sano ee barkii lasoo dhaafay. Dhammaan arrimahaas oo dhan waxay kusoo halkan ku daawan doontaan barnaamij Shargaray meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, nabadgelyo.